Aan arkay ma jirto, aniga adiga isku wax baa aragnay.
Exactly.
Taa marka laga soo tago, gabadh markay qurux u tartamayso, anigu waa arkay gabadhan iyadoo face, iyadoo joogta TikToka oo loo codeynayo oo codka la gadayo. Dadkan ayagaa isa soo saara, mogtahay?
Waa gartay.
Maadaama hadda Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, anigu waxaa aaminsanahay hadda gabadhaas hadda na matashay, gabdho macnaha booskaas ay hadda aaday, gabdho ooga habboon oo ama ooga wanaagsanaan lahaa inay waddanka joogaan baa aaminsanahay, laakiin maadaama dowlad aysan jirin,
Mid baan kuu sheegi marka.
Meeshii oo quruxda loo tartamayay, qofkii noogu foolxumaa inuu annaga nagu matalo. Taana waxaa noo keenayso dowlad inaana lahayn.
No, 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 no. Midaan kuu sheegi, Xuseenow.
Aada weyn.
Dowlad iyo dowlad la'aanbo, tartan markii lasoo wada galo, qofkii qabanayaba ha qabtay, ama adiga qabatid ama ani aan qabto. Haddii maanta aan dhaho waxaan raadinayaa qof Soomaaliya matalo oo ay ii timaado 20 qof, waxaan dooranayaa qofkii aan isleeyahay alleelehay qofkan baana matali karo. 20-ka qof, qofkii ugu door karoon aan dooranaya, waxaan leeyahay qofkan baana matali karo. So gabdhihii Soomaalida oo dhan intay wada imaadeen mayna oran Soomaaliya matalaynaayo. Agencyga Miss Soomaaliya la dhaho, intii gabadha u timid midii ugu doorka rooneed oo islahaayeen gabadhan baana matali karta maanta ayay doorteen. Ma ogiye de qof oranaya maanta Soomaaliya oo dhan baan tegayaayo, gabdhihii meesha joogaan soo wada eegayayo, waxaan leeyahay kaale adigana matal, ma jirto. Intii gabadha tartanka u timi midii ugu doorka rooneedoo lisdhahay allele ayadaa na matali karto unbaa la doortay. Haddii gabar ay jirto ee isleedahay maxaa la dhahaa Soomaaliya matali kartaa, tartanka way geli kartaa, qof ka celinaya ma laha. Meel walbay joogtaba, hadday Soomaali tahay oo ay isleedahay Soomaaliya matali kartaa tartanka, Miss Soomaaliya ha ahaato, Miss World ha ahaato, Miss Universe wax walbay ahaato, tartamadu way furan yihiin. Xataa adoo Soomaaliya soo marin aad turuus waxaa u aadi kartaa tartan international ah. Gabadhii isleh Soomaaliya matali kartaa oo wax isku hayso, tartanka ha imaato. Adi xataa haddaa gabar haysid noo keen.
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa. Diinta innaga fiiri, innaga dad muslimiin aan nahay, sax? Diintu maxay ka qabtaa gabadh muslimad ah tartan quruxa inay ka qayb gasho oy isqaawiso? Halow, soo jeeso. Gabadh muslimada ina weliba Soomaaliya inay qurux ka qayb gasho, isqaawiso oo sidii Kiin Jaamac halkan ilaa ay halkaa ay isdilaaciso Oo cajirkeeda ilaa jirkeeda ay dhahdo waa kan ii cuna, inay tiraahdo, diintu maxay ka qabtaa?
Dhegayso. su-aasha adoo Listen, Xuseen, horta aniga sheekh qomol ma iyo ma ku dhihi kari waa khalad mise waa sax. Qofka islaamka ahna hadday gabar tahay, hadday wiil tahayba, hadduu xumaan suubinayo, horta dembigiisa asaga iskale. Tartanka markii Soomaaliya la aadayana ma loo aado inay gabar isqaawiso mise quruxdeeda ay tusto mise jirkeeda ay soo bandhigto. Waxay u aadaa inay wadankeeda matasho, inay dhaqankeeda matasho, inay wadankeeda sharafta uu leeyahay ay ka hadasho. Waxaa jira waxa la dhahayo national costume, like waxaa gashanaysaa wax wadankaaga matalayo, waxaad dadka u sheegaysaa wadankaaga waxyaabaha ee guulaha ay gaareen. Taana ceeb maahan kolley haddii diinta qof dhaqankiisa qari ee dhahdo ma jirto. Qofkii isqaawinaya dembigiisa gooni weeyaan, laakiin Soomaaliya markay gabar matalayso, waxay matalaysaa dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay wanaagga Soomaaliya, dhulka Soomaaliya quruxdiisa, everything like Soomaaliya meeshaas u taagan tahay oo ay matalaysaa dhaqankeeda iyo wax walba ay Soomaali tahay. Okay, qofkii isqaawinaya mase qofkii maxaa la dhahaa diintiisa qalad ka suubinaya mase dhexda qaawsanaya mise tinta qaawsanaya, dembigiisa asaga u taalaa. Laakiin gabadha Soomaaliya u matalayso dhaqanka Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, everything oo Soomaaliya ay u taagan tahay ay matalaysaa. Soo soco.
Inaan fiirmada kuu sheegaa, ani waxaan aaminsanahay tartanka quruxdu inuu yahay tartan xaaraan ah.
Allahu akbar.
Wallaahi anu saas aaminsanahay.
Soo
Tartanka quruxda waxaan aaminsanahay inuu yahay, culummaduna inay ka hadasho weeyaan. Anuu Xuseen Ojiyo haddaan intaa gartay.
Fiiri, midaan kuu sheegay.
Anoo Xuseena oo dadka ugu aqli xunba haddaan intaa gartay, anoo ugu damiinsan haddaan intaa gartay, culummada barakaysan waa inay gartaan intaa inka badan. Anu waxaa aaminsanahay tartankan quruxda inuu yahay fitno xaaraan ah.
Okay.
Adigoo gabadh muslimad ayaa ku yidhi ragga hortooda biniq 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 ii cun ma caanto, halkan ilaa halkaasaa jeexan haye.
Horta qofkii isqaawinaya asaga u taalaa.
Isaga u taallaa ma aha bataatanba, tartankan waa xaaraan.
Okay walaal macaan, kulama murmayo. Aniga caalim ma ihi oo maanta kuma dhihi karo.
Buul baan tuuraya, imise qof baa ku daawanaya?
No, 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 no. Maxaa la dadkan meesha ku jira waxaa ugu badan ba dhalinyaro. Maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa dad diinta yaqaan way ku jiraan, laakiin Soomaalida 80% like caalim ma ahan. So taas sheekhyadaa la weydiinaya.
Adiga fiiri.
Aniga ay gelin baarahaas.
Daaroodkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan, "Weydii gabadhan." Waa commenti. "Weydii gabadhan maxay 24-ka saac ka qabataa qolalka Isaaqa?" Waa su'aal adag.
Horta aniga qof qabiil ma ihi. Daarood waan ahay, waan ka dhashay, madaxay ii saaran yihiin, laakiin aniga asxaab waxaan leeyahay muslina, asxaab waxaan leeyahay gaala, asxaab waxaan leeyahay qabiilka ahay ahayn, asxaab waxaan leeyahay Daarood ah, asxaab Daarood aan ahayn. Qofkaan rabaa la saaxiibaya, qofkaan rabaan life la gelaya, qofkaan rabaan la qoslaya. Adiga hadda walaalkii baa tahay, in adeerkii baa tahay, waan kugula jira lifeka. Ma dhahayo Xuseen waa in adeerkii, lifeka lama gelayo. Asxaabteeda waxay rabaan ha ahaadaan, ha xumaadaan, ha wanaagsanaadaan. Qofkii ani ii wanaagsan waa qof ii wanaagsan, qofkii ani ii xun waa qof ii xun. So qofkii dadkii igu dhow oo maxaa la asxaab aan nahay oo la qoslay oo la farxay waa saaxiibkay, dadkii iiga dhow. So Isaaq ha ahaado, jini ha ahaado, Ogaadeen ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, ani qof qabiil ma ihi.
Iqroy.
Haddii Daarood aad tahay oo aad leedahay qof qabiil kaleeta Iqra life lama geli kartid, ani dee Daarood intan ilama soo ekeysiinin, hooyaday aabbahay soo korsaday, Daarood waan ahay still, but then siyati qof Daarood inuu dhihi karo hebel life lama geli kartid mise heblaayo life lama geli kartid. So hal is xushmeeyo.
Maya, xushmadda way jirtaa. Qofkana waxaa fiican macnaha hadda Qays Qaysar reerkooda iyo adiga reerkaaga maalin dhaweyto dagaal baa dhex maray, xabadda nafta iskaga qaaday, waa la isdhameeyey, geelii baa la kala dhacay, nag mayd baa daadsan. Inaan guursadaan rabaa iyo waan jecel lahayna xaggee u socotaa marka? Ma ninkii reerkiina xabadda ku ridayey baa rabtaa inaa u tarantid oo challenge-ga intaa u dhigtid inuu golofisyo tuurto u tartantid? In adeeray soo laabo, wiil Ogaadeena oo ree Cabdille ama Cowliyahanaad heliye, cadow haynagu soo dhisin.
Allahu akbar.
Gabadha quruxda Soomaaliya qaadaa tahay, Isaaq ha aadin, na soo laabo.
Fiiri, fiiri.
Na masaajid yaa lagaa soo habaarin.
Hadday dhegeyso, waxaa dhihi lahayd waa dhahdee. Fiiri horta, Qays aniga isaga wax naga dhexeeya adi ma ogid. Maxaa la dhahaa, haddii qabiil ay isdagaaleen oo geel la kala qaatayna, dee taa waxay u taallaa dadkii isdagaalaya meesha furinta joogay. Geel ha kala qaataan ama ha isdagaalaan ama ha heshiiyaan. Soomaalina weligeed bay isdagaali jirtay. Waagii aan dhashay ilaa haddeertaan Sooma qabiil hebela isdagaalay, qabiil hebela isdagaalay, maxaa la dhahaa, laisku dagaali jiray. Marka ani wixii isdagaalaya waxba igama gelin, ani dagaal kuma jiri, furinna ma joogi. Wixii isdagaala ayaga u taalaa, ani dagaal ma ku jiri.
Okay, haddaad saa nooga helisid, annaga adi beri see kuugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay, haddaadan dhiig lahayn oo aadan ficil lahayn oo aadan dheecaan lahayn, annaga adi see kuugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay?
Gabadhiini waan ahay, Hadda ani marka horaan kuu sheegaba qof qabiil miihi. Ani maanta haddii ay leedahay maxaa la dhahaa, Ogaadeen baa tuulo hebel ree hebel kula dagaalay, qof ree hebel hala hadlin, taa waa khalad. Weligeedaan lisdagaali jiray, weligeeda Soomaali isdagaashaa, hesiisaa isdagaashaa. Soomaali waxay isku dagaashaaba qabiil iyo quran iyo aqli darro ah. Marka dadka isdagaalayaan u malaya inay sawiro yihiin, maxaa aniga dagaalkooda asxaabteyda aan uga aamusaya iga galay?
Hoy, maanta haddii lagu dilo, ma asxaabba dhiigga kaa bixinaysa mise Ogaadeen baa kaa bixinaya? Intaa ii sheeg.
Hadda dhiigga iyo
Maanta oh, listen, listen, maanta haddaad qof dishid, dhiigga ma asxaab baa kaa bixinaysa, ma Qays Qaysar, mase Ogaadeen Caamir Qani baa kaa bixinaya? Aniga intaa ii sheeg.
Ani Caamir Khani uga Xasan baa ahaye.
Fiiri, dhiigga wixii iga bixinayo iyo wixii aan iga bixinayninba, horta ani reera qabiilmihii waan ku sheegay markii tobanaadaan ku dhahayo weeyaan.
War markhaati ka ahaada, hadday qof wax ku soo dhufato iyo hadday qof hor istaagto, caarcaaray ka daran tahay, waa dhaqdhaqaaq male baan ku idhi.
Fiiri, ani tolkay, ya Allah, ya Allah, fiiri, haddeertaan message halkan ka diraya. Soomaalida isdagaasho, waxaa isku dagaashiin waa khalad, qabiil iyo quran iyo waxaa isku dagaashiin xaasidnimo ay isxasdaysaan. Walaal macan, dagaalka iska dhaafa. Adiga naftirkaaga Xuseena waxaan ku leeyahay, dhalinyarada maxaa la dhahaa, qabiilka iyo quranka iska dhaaf walaalo macaano, qabiil ma fiicno. Anigana qabiil ma jecli, weligayna qof qabiil ma noqon doono. Qabiil waan leeyahay oo waan ku laandheera ahay, laakiin qabiil maanta aan ku leeyahay wax buu ii qabanayaa mise qof asxaabnaha uga haraya ma jirto, okay?
Listen, listen, anoo hadda fiiri, anoo ogaadeen baan sax aniga reer.
Ayagaaba maxaa la dhahaa ii ogolaan laheen dadka asxaabta laa iyo qabiilkooda. Walaal macaan, waxba makaa gelin. Xuseen, in adeerkay tahay, aan isxushmeyno. Habeen wanaagsan asxaabteyda.
Haye, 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 inaade.
The fuck? Who does he think he is? Why would I care about Khabil, bro? Fucking useless people. Ogaadeen hogaamiya kolaa.
Dhar see ah ii fududee, nacallaa fudaydka aabbaha ku yaal bay tiri, gurigay ka saartay. Hadda waxa ay ku leedahay waan jeclahay waa kaa soomaa. Welcome to Telegram. Daar Calasow baa degan, dabaqiyuu ku leeyahay, boosas bannaan baad arki oo Telegram ah, dhul bannaan, nusboos iyo qoodi. Waxa Daar Calasow baa leh, moderator buu ka hayaa, waa guddoomiyaha jaaliyadda community-ga dhan ee Telegramka. Guddoomiyaheedu waa Daahir Calasow, waa moderator ahay. Islaam walboo la keeno, oday walboo la keeno, acuudu, guddoomiyaha dhan ee Telegramka community-ga halkaa ka jira Daahir baa guddoomiye ka ah. Say ku leedahay aan jeclaanayaayo xaggaan marayaa Qays Qaysar naa Qays waa kii ku soo qarxin lahaa, Qays waa kii ku soo qarxin lahaa. Taniyo anu waxaan la yaabay gabdhaha Ogaadeen ugu caansan maxay shisheeyuu aadaan? Tu aan ogahayna mar dhexdaasa ku shisheeye bay aaday, inkastoo comeback samaysay soo laabatay, oy hadda cashiradeydii iyo qabyaaladii hadda fahantay soo laabatay. Waad garanaysaan ahay Dirisla Cabdi haddaan dhaho wixiiba waa caan. Haye, marka waxaan la yaabay